Marka hore isbeddela waddanka ka dhacay. Isbeddelkaas waxaan u rajeynayna Ilaahay subxana wa tacaala. Waxay waajibkana saaran waxay tahay inaan isbeddelkaas aan u duceyno dadka maamulkaas qabanaya, Ilaahay subxana wa tacaala inuu waafajiyo wixii xaqa ah. Maxaa yeelay waddanka marxalado badan oo soo maray, waxaa caadanoo noqota mar kasta inaan dhowr jeerna hadda xalaqooyin badanaan ka sheegna halkan inay dadka Soomaalida dhanba ay kursigaas ay wada raadinayaan, taasna markaas ay sababi karto baledka waddanka inuu hog ka dhaco. Marka waxaa nagu habboon mar kasta inaan isku ducayno, kadibna aan isku naseexayno. Marka waxaan u ducaynaynaa maamulkaas cusub yimid wixii khayrka Ilahay inuu waafajiyo. Dabcan intaan xalaqooyinka intaan la dooranin doorashada, si aad la socotaan halkaan waxaan ka dhihi jirnay: Ilaahay subxana wa tacaala wali umuurna khiyaarana, dad khayrka xukunka noogu dhiib, Ilahay asaa garanayo. Waa laga yaabaa inuu khayrka ku jiro kuwan haddii ayga naftooda ay herqarabin. Marka khayrkaas aan ku ducaynay ayaan weli kusii ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay towfiiqdaas ummaddaas ka maamulkan cusub oo ah muddo 4 sano wey waxay tahay maala berri ayay dhammaanaysaa, mid ummadda khayr u wada Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo, ay ummadda ay ku liibaanto Ilahay inuu ka dhigo. Sidoo kale sida intilaaqan min xadiiskii nabiga alayhi salatu salaam, man lam yashkur innaas laa yashkur illaah, dadkaan dadka u shukrinin Ilahina kuma shukriya. Waxaan halkan isna u mahad celinaynaa madaxweynihii hore oo xilka si nabad ah ku wareejiyey. Waxa qofka muslimka ah waxyaabahan ka baqaynay oo mar kasta aan ka digayno waxay ahayd ummaddaas inay fawda ay gasho, oo cala alaqal waxyaabahan ku faanayno oo Africa aan kaga duwannahay oo Carabta aan kaga duwannahay madaxweyneyaal isbedela. Hadda ka hor halkan waan ka sheegay waxyaabaha Soomaaliya asalka u ah oo dadka ay laga yaaba inay wax yar agtooda ka yihiin, in ballanta la dhigtay oo ah in 4 sano kadibba qof la doorto waa jaanib iijaabi ah ama waa mid oo positive ah ama wax aad u wanaagsan weeye oo Ilaahay na siiyey, nicmay ka mid tahay in qof hogaan hayo qofka kale si nabad ugu wareejiyo. Lagama helo meelaha inqilaabyo iyo xoog iyo waxbaa dhaca. Nicmadaas dadka ma dareemi karaan, amniga istiqraarka oo xulka lagu kala wareego, balse qofka naftiisa waxay keenaysaa inuu uu ogaado inuu xilkan uu ku ammaane ay ku tahay maanta kan loo dhiibay berri 4 sano kadibna laga qaadi karo oo Ilaahay qof kala doori kara, kan joogana sidoo kale uu ku quuqin, uu ku kibrin. Wanaag weyn weeye halkaa. Waa waxyaabahan reer galbeedka ee amniga istiqraarka ku heleen, waa xukunka inay marba fatra qof ay ku wareejiyaan. Bani aadamka gaf waa ka dhici karaa, xaakinka waa ka dhacayaa. Ra'iis Farmaajo waxna waa qabay, waxna waa ku cayaaray. Sida kan laftigiisa looga filinayo waxna noo qabto, waxna uu ka cayaari karo. Laakiin annaga shacbiga ah waxaan la doonayaa wixii lagu cayaaray inaan ka saxno, wixii kale uu ku wanaajinay in loogu mahad celiyo. Sidoo kale waxaa loogu mahad celinaya ra-iisul wasaaraha Roble. Xaqiiqatan waddanka asagoo meel qar maraya, qofka haddaa xaqiiqada dadka ay sheegin waa dhibaato wey. Waddanka ayagoo la kala taagan yahay oo ciidamo laysku soo baxsaday ayaa lagu wareejiyey doorashada arrimaheedii, meel fiican uu dhigay. Maanta asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, jaza Allahu, Ilahay kaa abaalmariyo inaad ummad kala badbaadisay. Weli waxaan ugu sii mahad celinaynaa asagoo aan soo sharxin oo aan dhihin anigana intaan arki jirnay ra-iisul wasaare kastoo oo madaxweyne soo lala joogo hunguriga gali jiro, wuxuu dhihi jira waa sharaxaya. Laakiin Roble wuxuu ka horumariyey dantaa naftiisa. Qofka asagoo damaca bini aadanka leh hadduu yidhi isma sharaxayo, maxaa dhacay? Hadduu issharaxi lahaana doorashada nasiih ma ahaan lahayn, ama cala alaqal qofka naftiisa ayuu u exan lahaa oo ila asagaa hooshii wada lagu aaminay. Maxaa waxaa looga soo qaaday Farmaajo waxay ahayd inuu mucaaradka ay u sinaadaan doorashada, oo intaasna waxaan laga talinaya maslaxa dadka inay waaqaca saas u ogaadaan wey. Marka asagana waxaan leenahay jaza Allahu canka, maxaa yeele maanta ummadda cala alaqal istiqraaray ku jirtaa. Waa kuwaas madaxweyneyaasha isku mahad celinaya, waa kuwaasaa isbooqanaya oo madaxtooye iskula tegaya. Waxaan leenahay ayagana jaza Allahu canhum inay ummaddaas loo taro. Intaas markaan ka soo baxo oo ahayd tahniyada iyo ducadii Iyo mahadcelintiiba. Ikhwaani, naseexada caamat almuminiin, marka hore waxaan u naseexaynaynaa siduu nabiga sheegay alayhi salatu salam, a'imat almuslimiin. Waxaan leenahay Maxamuud Xasan, madaxweyne Maxamed Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay ittaqi Allaha fi raciya, dadkaas Ilahay kaga cabso. Mas-uuliyaddan Ilaah kuu dooray. Dhowr jeer halkan waxaan ka sheegnay Ilahay mulkigasaa bixiya. Lacag nin leh ama lacag nin bixiyey ama ninay qabiil wadato, nabiga alayhi salam xadiis wuxuu ku leeyahy: "Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila ma qad kataba Allahu laka." Ilaah baa kuu qoray. Shalay jaanisaa lagu siiyey, waa lagaa qaaday. Waa laga yaabaa gaf aa gashay in lagaaga qaaday oo Ilaahay kusoo canaantay oo maanta lagugu soo celinayo. Ummaddaas waa ummad muslimiin ah. Waxa ugu muhiimsan ilaalinaysa diintooda ha ahaato. Waxa ugu muhiimsan maxay? Diinta ilaalinteeda, waddanka ilaalo ah. Dadaa maanta dhan waxay ka fikiraan keliya waddanaa la gatay iyo waxbaa la gatay. Waddanka waxaa la gadanaya markoo diin ay jirna waddanka la gadan karaa, laakiin ummadda intaa diin lagu haayo, waxaan leenahay ittaqi Illah. Dadka Ilahay subxana wataala Ilahna kugu garab kale, waan kuu ducaynay, laakiin mas-uuliyaddaas ugu maxamuleeda waa qisi iyo nadaamo. Yiri nabiga alayhi salatu slam yowma alqiyaama, wuxuu yidhi waa shallaay iyo waxa waayu yiri iyo khasaaro. Waxaa kusoo aaday ummad oo dhowr jeer halkan ka dignay, aan dhahna war siyaasadda dumarka iyo caruurta iyo qolooyinkaas social media halaga ilaaliyo. Siyaasadda kubad ma aha. Waa dad caytamaayo oo cay la baray, 5 sano caytamayey ayaa madaxweyne u tahay. Ogow, madaxweynahoodaa tahay, kooda mucaaradka ah, kooda xun, kooda qamrada cabaya, kooda dhan ummaddaas mas-uuliya kaa saaran. Diintana waa ka weyn tahay beled, waddankan waa ka weyn yahay koox yar oo maamul gasha. Koox waa ka weyn yahay waddanka. Dadka dhan inaa u sinaato, Ilaahay cadaaladaas oo ku weydiiyo ayaan kugu dardaarmaynaa. Tafaasiisha ma gelayna. Dadaa maanta dhan waxay kuleeyihin madaxweyne loo naseexay, waxaas ha qabto, waxaas ha qabto. Tafaasiishaas oo kale waa laga yaabaa inaad ku wareertidba maanta dhan ummadda. Nin kasta doo warqada kuusoo qor ku yidhaha naseexan ku wadaa, ku naseexan ku wadaa, waa laga yaabaaba inaad wareertid. Naseexadaas oo kale ma banaana. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay, waa leedahay mustashaariin aad leedahay. Hadday amni tahay dadaa kala taliyo, hadday ciidan tahay dadaa kala taliyo, kuwaasaan u dhaafaynaa. Mas-uuliyadda adiga lagu weydiinaya, laakiin dad kula taliya waa haysataa. Laakiin dadkan kale, walidaalika dadka waxaa la yaaba xataa dadka la taliyaasha waxaa ku jira kuwa 5 sano ku dhahay tuugaa tahay, maantana ku dhahay waa kuu naseexaynayna, waa laga helaya. Marka waxaa laga yaaba kalimat lxaqi yuraadu bihi lbatil inay tahay, laakiin adiga uun dadka wicaa u naqay, qof qaadi kara noqo. Qasab maaha inaad naseexo kasta aa qaadatid, aa dhegeysatid maaha. Intaas waxa marar qaarkood waxaad ogaataa dadka hadda kugu soo cararayo waa dadka dad manaafic rabo wey. Manaaficda dadka raba iska ilaali, oo ah manfaca inay rabaan. Xataa qaarkood naseexada markay gudbinayan waxaa laga yaba naseexadaas manfaca inay daba socoto. Shala saasaan ku yiri, ama ku rabo hadhow inuu kugu hadal siiyo oo yidhah saasaan iri, oo lilahi ay ka ahaynba. Waxaasoo dhan dulqaadkeeda ayaa laga rabaa. Anagana waa kugu ducaynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu kuu saqaro. Waxaan u degayaa caamatu naasi. Nabiga alayhi salatu salaam waagoo dhintay, Abubakar qaadan waaye, nabigu waa dhintay. Cumar radia Allahu canhu ayaa qaadan waayey, nabigu waa dhintay. Ilaa uu nabigu Abubakar uu ka koro mimbarka uu yidhaaho: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat." Ninkii Nabi Maxamed caabudi jiro, Maxamed waa dhintay, uu yidhi. "Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqi." Markaasuu aayadda "Wamaa Maxamedun ilaa qad qalad qablihi min qablihi rusul afa maata qutil inqalab", aayaddaas oo ku dul akhriyey. Wuxuu yiri Maxamed waa qof oo dhintay. Waxaan leeyahay war qof jeclaysi Farmaajo khayr Allah siiyo, abaalka weyn oo ummadda gal waxay tahay xulku inuu nabad ku wareejiyey xaqiiqatan. Maxaa yeele nin kasta kursiguu jecel yahay, laakiin ma muujin taas. Waxaan leenahay war rajiimku waa baxaya, laakiin waddanka waa baaqi wey. Madaxweyne kasta waa baxaya, ama tii rabbaa u dhiman karta waa dhiman karaa, laakiin waxa soo haraya waddanka wey. Haddaad muwaadan ahayd, war waddankaas u nax, ka hadal, ka hadal sidii laiskugu keeni lahaa quluubta. War qabiilka iyo qurinka iska dhaafa. Xukunka haddaa u qabtid hebel, qabiil hebel inuu Xasan siiye, ma siinin, Ilaaha siiyey. Haddaad u qabtid koox hebel inay xukunka siis, ma siinin, Ilaaha siiyey. Iimaankaaga dib ugu noqo. Maantana waxaa arkaysa dad nacaraadka jaahiliyada bixinaya aan ku aragna Facebookyada iyo nacaraadka jaahiliyada, qabiil hebel waaye, kaas wey, kaa mid dhahaya aniga hebel hadoo oo xukunka geli waaye islaantaydaan furay, mid dhahay waa isdilayaa. Ay diin hada? War soo muslim ihid mase islaamnimada meel iska soo dhigtay? Waxaa kale ittaqi illah. Waddanka waxa weye maalin kasta waa isbedelaya. Cajaladaas taxarukaasaana faa'iida ku jirtaa. Intay cajalada ay wareegeyso ugu faa'iida lagu jiraa. Maalin kasta halkaan ka sheegi jirnay, waxaan ka soo jeednay Qof meel iska fadhiyo oo ku qooqa ayaan ka soo horjeednay. Waxaan dhehayna hala galo doorashada, si kasta lagu galo. Waxaan sugaynaa howsha u taala dowladdan ugu muhiimsan waxa weeye inay doorasho coddi gaarsiiso, Ilaah u sakhiro. Hadda anaga ku kaalmayn marka oo hadda anaga caytin iyo goboleysi aan bilaabno, beri haddana dad bana ku soo naqanayn, adaan saba u naqanayo kuwa hadda waxaa hadhow maamulka keliya laguma eedeynayo, shacbina eeday lahanayaan. Aan ka kaalmayno si aan u gaari lahayn doorashadaas oo xurta ah, ummadda ah, aan u naseexa, aan isgarab qabsano. War walaalaa nahay, muslimnaa nahay, taaliif alquluubka waajib ay nagu tahay. Munkar markaan aragno waxbaan qaban karnaa, dhihi karnaa qofka munkarka jooji. Laakiin intaan munkarka aragno, madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa dad iska kacsan yihiinba oo nacraad jaahiliya bixinayaan, hadalladii soo qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladii soo qorayaan, waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin malaayiin, waxa la dhahay ya akhi Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa la dhahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jaceylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sira leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Hadday gaalo ka dambaynin oo ummaddii la isku dara la rabin oo aan lala rabin dib in la celiyo, wadanka waa heraya, dadkana madaxdan way tegayaan. Kan hadda joogaa tagaya, kii hore waa tegey, kuwa ka horaa ka tegeen.